Ku dhawaad 90 ardayga ku qalin jabiyay iskuulka hoose dhexe sare ee Almacrifa, kaasoo iyo geed ka qoobsadeen munaasabad heer sare lahan agaasimay. Munaasabadana mayba ku qayb galay Maslax Saalax Maxamed Maslax Raage. Warbixinta wanaanin ku diyaaray.
Munaasabadun waxay toose heersalan agaasimaayo olaku sagootiyay dufcadii afraad ee ka qalan bedeladaasi iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo, iyo weliba u qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan barayaasha jaamacadyaalka keela magaalada Baydhabo, waalidiin, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Unkuureynta waliba munaasabadaasi hadalla ku jeedeen hana kumid eh mas-uuliyiinta qeybgalay xafladan oo laku sagootiyay dufcadii afraad ee ka qalan bedeladaasi iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo.
Halgan waxbarasho oo 12 sano ah, haddana u hor leh qayb kale oo waxbarasho oo ka kooban ilaa iyo 6 sano. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, dadaal badanna ay muujiyaan, isla markaa isla kaashadaan, goobaha waxbarashada ay ka qayb galaan. Kulleyba waxaa weye yacni in halkaan aan lagu dhaafin waxbarashadii, dadaal badan la muujiyo, la isku xirnaado.
Imaan jireen, waxay qaadan jireen course badan, meesha ka dhigan jireen. Runtii waa arday oo waxbarashadooda aad iyo aad u heersaraysa waay. Runtii waxaan u mahad celinayaa teeda kale macallimiinta Almacrifa oo runtii dadaal weyn muujisay, oo ardaydan oo sharafta leh, maasha Allah, oo maxaa leeyahay aqoon-yahaniinta ah maanta soo saartay, ayagana way ku mahadsan.
Faraxsanaa, 100% faraxsanaa ini geeka ka qayb galna arday dhammaysati mustawihii tacliinta ninku gudubaayi heerka qaangaarka lan caalamiyan way jaree arday badis form 4 dhamaayo.
Takhasuska aad rabtid aad ka heli kartid magaalada Baydhabo. Waxba gobollo kale iyo safar iyo waxba ha isku mashquulin, insha Allahu tacaala. Adoo gobolkaaga joogo waxna waa baran kartaa, weli waxaa heli kartaa fursado kale oo shaqo ah.
Gebagabadii waliba usuun hadalaha ku jeediyey meelisay waan eedusan kala dardaaramay intii walbarashada sii wadaan Muxudiin Shariif Isaaq oo ee maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare Almacrifa ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isuoona kala dardaaramay ardada qalanka kabedeladaasi dufcadii afraad ee qalan jibiyaashii iskuulshay.
Waqti badan iyo weli siin dhiman, socod badana siin sugahay biidni Illaahi tacaala. May weeli ardayga mar walba may imbaahanya qofka insaanka inuu walbarada, walbarashadana marna malku wiinada walan wiinade. Saas daraadii marka ardayda oo runtii wujuuhdii quruxda badan in muuqata, mayba lahaa dadaalka hal lama laabay. Haddii dugsi sara geeka meelaha siinka afjaramo isin saaska dhammaayo nagatan, may siin sugeeyi socod kaliya siin sugay insha Allahu tacaala ilaa isin shahaadada PhD isin ku deertan. May lahaa insha Allahu tacaala ay la noognay dhatana ay maaragtay la kacajisnay, dadaalkana dadaal halka daroy, waana dadaal dheeriyan hal muujiyo biidin Illaahi tacaala. Marka ardaydan iyo guud ahaan ardayda midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo may lahaa dadaal badan muujiya insha Allahu tacaala, juhdi badan muujiya, iska duubanaada. Imtixaan ha galen, kii dallado ha galen insha Allahu tacaala. Imtixaankii kale ee wasaaradda siin sugahay insha Allahu tacaala isuna halan isdiyaariyoy, dadaal badanna hal muujiyoy. Mayna rajeeyana insha Allahu tacaala haddii unayna midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo in oo kaalimaha aan kasa sareeya ee imtixaanaadka dhii doono inaynu helo doono biidn Illaahi jalla wacala, kalsooni badan.
Masla Saala Moxamed Masla Raagi, Raadi ay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.